Waxaan kusoo dhaweynaa mikrofoonka walaalkeen Saadiq. Fadal Saadiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات.
حسبك، جزاك الله خير. أحسن الله إليك الأخ صادق عبد الرحمن، جزاك الله خير. هذا إن شاء الله برنامج gudagalaynaa muxaadarada kelimadii ayaa waxaan ku wareejinaya walaalkeen الأخ شيخ موليد، فليتفضل مشكورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين، أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف به الله الغمة حتى تركنا على مثل البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك ولا يتنكبها إلا ضال. صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى بانكم هذنينا الله تبارك وتعالى nagu kulmiyey kulankan barakaysan, kulankan oo ah mid Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo loogana wada hadlayo Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka ah oo ah kalaamullahi tabaaraka wa tacaala. Waa nicmo weyn weeye inaan fadhigan oo kale runtii la qabto ama aan ka soo qayb galno. Fadhiganna wuxuu ka mid yahay fadhiyada runtii ugu fadliga badan ama ugu wanaagsan adduunka, maxaa yeelay waa fadhi uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay, waa fadhi alla diintiisii looga hadlayo, waana fadhi alla subxaanahu wa tacaala uu ilaashado, dadka isugu yimaadana uu u dembi dhaafo dhammaantood. Marka Allaha fadhigaasna waa na waafajiyey ayaan mahad badan usoo jeedinaynaa. Nicmooyin fara badan buu alla subxaanahu wa tacaala noo galay. Nicmatu alislaami waaliimaan ay ugu sarrayso, nicmatu alawlaad, alsixa waalfaraaq, yacni waxyaalo runtii aan la soo koobi karin oo badan buu alla subxaanahu wa tacaala inoo galay. Awalan Allah ayaan ku shukrinaynaa. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiit, walaka alxamdu bacda alridaa, lahu alxamdu fi aluulaa waalaakhira, walahu alxukmu wa ilayhi turjacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadinayaa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala madarasadan barakaysan, markaskan la yidhaahdo Muscab ibnu Cumayr. Waa madaraso runtii macruuf ka ah maxaafadan aan degannahay Islii. Waa madaraso runtii aan naqaano, rag culummo ah oo quraa ah oo walaalaheenna ah, saaxiibadeenna ahna ay gacanta ku hayaan. Muscab ibnu Cumayr xaqiiqatan waxyaalaha ay caanka ku tahay waxaa ka mid ah Qur-aanka kariimka in lagu xifdiyo.
Khaasatan Muscab waxay madaarista kale la dheer tahay carruurta Qur-aanka ku soo barato, carruurta kale waa ka carab fiican yihiin, waana ka runtii aqrin wanaagsan yihiin. Ilaa iyo waqti dheer baan isgaranaynaa macalin Jaamac iyo macalin Mukhtaar Kaynaan. Xaqiiqatan ardadooda ardada kale way ka duwanaayeen, hadday noqon lahayd xaqa nudqiga iyo Qur-aanka sida loo akhriyo iyo siday u dadaaleen. Waa ku shukrinaynaa, maxaa yeelay wax waajib ah oo loo baahnaa ayay ummaddan muslimiinta u qabteen, waana shaqo la qabto shaqada ugu khayrka badan waaye shaqada ay ku jiraan ay hayaan. Waxaan ugu bishaaraynaynaa inay yihiin dadka dadka ugu khayrka badan. Xadiidkii nabigeenna sala Allahu calayhi waaalih wasalam, xadiidu Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canh, nabigeenna uu ka wariyey sala Allahu alay wasalam inuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Dadka waxaa ugu khayr badan qofka Qur-aanka baranaya iyo qofka baraya. Waa macallimiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay xaqiiqatan, fadligaasna leh. Waa ku shukrinaynaa sida wanaagsan ay noogu yeereen, fadhigan wanaagsanna waa ugu mahadinaynaa. Waxaana leenahay jazaakum Allahu khayran khayra aljazaa. Intaa kadib, xafladdu waa arday la siina Qur-aankii Muscab ku xifdisay, ku dhammaysay, shahaadooyinna la guddoonsiinayo. Awalan, Qur-aanka oo la xifdiyo fadli weyn buu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaalana runtii wax la heli kara ma aha, wax Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa aad iyo aad uga weyn waaye inay owlaaddaadii Qur-aanka kuu xifdiyaan, Qur-aankana ay kuu bartaan. Saas bayna ahaan jireen salafkeennii saalixa ahaa. Awalan awlaaddooda waxay ula dhaqmi jireen, awalan ayagoon meel kala geynin ayay waxay bari jireen Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka markay bartaan ayay culuumtii kale u gudbin jireen. Laakiin waxaan soo gaarnay adduun runtii iska waqti aad u dambeeyaan joognaa, adduun fidnadu ay ku badatay baan joognaa, adduun maadigii uu kor u kacay baan joognaa. Marka waalidiinta xaqiiqatan waxaan ku odhan lahaa, Qur-aanka oo la xifdiyo fadli badan bay leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala fadli badan buu ku sheegay, rasuulkiisa sala Allahu alayh ali wasalamna fadli badan buu ku sheegay. Awlaaddeenna marka inaan Qur-aanka ku bilaabno waa wax waajiba waaye xaqiiqatan. Si khaas ah aniga wax yar baan khabiir baan u ahay xaqiiqatan xaafaddan Islii intaan soo dhex joognay dhowr iyo 20 sano, ardada runtii wax baratay ama liibaantay, hadday adduun tageen oo dhoofeen ama ay Nairobi joogaan, waa ardadii Qur-aanka dugsiyada ku xifdisay waaye. Mucjisada uu Qur-aanka leeyahna waxaa ka mid ah, arday Qur-aanka xifdiyey ma dhumo. Hadduu simbirraxdana, aaqirka ardaygii waxaad arkaysaa asagoo Qur-aankii akhrinaya oo wadaad ah. Fadliga uu leeyahay waaye. Laakiin waalidiinta qaarkood baa iska jecel adduun iyo aakhiraba waa la jecel yahay, iskoolaadkii baa lagula ordayaa. Iskoolka in lagula ordo dhib ma lahan, laakiin waxaa ka horrayso ardayga awal in Qur-aanka la baro, in Qur-aanka la baro. Waxaan kaloon khabiir u ahay, iskuulaad baan haynaa dabcan, aniga iyo walaalkay macalin Jaamac iyo Mukhtaarba. Iskuulaadkaas ardada ugu sarraysa imtixaanaadka ama ardayda ugu akhlaaqda badan ama ardayda ugu sarrayso waa ardayda dugsiyada Qur-aan ku soo xifdisay waaye, oo markii hore Qur-aanka laga soo dhisay xaqiiqa ahaan. Dabcan iskoolaad waaweyn oo dhowr iyo toban sano furan baan hadda gacanta ku haynaa oo la isku yidhaahdo Rabani Group of Schools. Rabani Group ardada ugu sarraysa imtixaan walbo waddankan Kenya laga galo waa imtixaan, waa carruurtii xufaadda ahayd oo quraada ahayd weeye. Shantii sano u dambaysay iskoolaadkaas imtixaanaadka waddanka Kenya number one bay ka gelayeen. Wallaahi uma wallaahi, carruurta ugu horraysa oo number one ka gelaysa waxay ahaayeen carruur dugsiyadan ka soo baxday bay ahaayeen. Fa maalan dadka maanta hadda Qur-aanka la siinayo, shahaadada la siinayo, waxaa ka mid a dhowr arday oo iskuulaadka Rabbaani dhigta ama Mansuur dhigtay ka soo baxay ama hadda dugsiga sare dhigta. Waxaa ka mid ah Axmed Saacid Cabdi Cumar, waxaa ka mid a Ilhaan, waxaa ka mid a Maxamed Cabdirashiid oo hadda form 1 noo bilaabay, waxaa ka mid a Yaxya Cabdisalaan. Intoodaasba Muscab markay ku soo xifdiyeen Qur-aanka, ilaa maanta ay form 4 maraayaan, subax Qur-aankoodii sidii bay gacanta ugu haystaan, sidii bay gacanta ugu hayaan. Macallin Jaamac maalin walba waa tusay, macallin Mukhtaar waa og yahay, subax walba halkaasuu igu soo mari jiray primary-ga markay yihiin, anigoo subax kula jira oo laba laba juz ay ku subcinayeen, ayagoo yacni maadigii dhiganaya oo standard 8 imtixaan adag uu sugaya ayay carruurtaa number one ka soo galeen.
Afartaa cunugoon tiriyeyba, Axmed Saacid iyo walaashii Ilhaan iyo Yaxya Cabdisalaamba, waxay ahaayeen toobka dadka ugu horreeyan ku tashanay ahaayeen. Maantana form 4 bay u fadhiyaan. Waxaan kaloo xaqiiqo ah oo dhammaan la wada og yahay, Axmed Saacid iyo Yaxya inay og yihiin, arday subaca kula jirta sidaasoo kale oo 8 sano Rabbaani lagula soo subcinayey inay imtixaanaadkii waddankan ka secondary-ga waddanka oo dhan number one u galeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana u wanaajiyey. Aniga markaan aad u baaray, marka xaqiiqatan arday fara badan baan gacanta ku haynaa iskuulaadkaas la isku yidhahdo Rabbaani Group. Wa wallaahi wa billaahi wa tallaahi, ardada ugu cilmiga fiican, ugu akhlaaqda fiican waa ardada Qur-aanka xifdisay waay. Waa ardadii ka soo baxday Muscab ibni Cumayr. Waxaan hadda aan ku faanayno, inta hadda number one-ka noo ah oo Ilhaan iyo Axmed Saacid iyo Absaan ay hogaaminayaan, Muscab bay ka soo baxeen. Maalinkay ka soo baxeenna waalidkooda waa u sheegnay, annagana intii tabarteenna subc baan u samaynay, Qur-aankiina waa u xifdinay. Taqriiban say Muscab u dhammeeyeen ilaa yowmina haada oo form 4 gaareen, waa lala subcinayey. Waxaan marka odhan lahaa Muscab, fahnii'an lakum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Qur-aanka waa inaad sii adkaysaan, gacanta midigna ku qabataan. Waalidkana waxaan odhanayaa, owlaadda Qur-aanka ha lagu bilaabo, Qur-aankana ha lagula dadaalo. Xaqiiqatan fadli badan baa ku jira. Fadligaas adduun iyo aakhiraba waa ku anfacayaa. Ardaygaa intuu Qur-aanka akhrinayana haddii ajar baa kuu socda. Maalintii la geeriyoodo yowmulqiyaamo la tagana, waalidka taaj baa loo xidhi xullo ah. Xaggee bay iga timid taajkan iyo xulladan dahabkaa? Xaggee bay ka timid? Waxaa la leeyahay carruurtaada Qur-aankii ay soo akhriyeen waaye. Fadligaas ayaa ku jira. Haddaa geeriyooto, intay Qur-aanka akhrinayaan fadli baa kuu jira, waa ay kuu soo ducaynayaan. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran baa Qur-aan ku jirta. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab bay akhrinayaan. Mar walbay aayadaha akhriyayaan, godkaaga ayay naxariista kugu imaanaysaa. Waxa lagu liibaanana waa asaga. Wallaahi alcadiim, adduun lama gaari karo, laakiin qofkii Qur-aanka inta qabsada, xifdiya, owlaadiisana bara, adduunkii asagoo sanka ka duran buu u imaanayaa. Aad iyo aad iyo aad waalidka waan ku celcelinaya, waan kula talinayaa, iskuulka Qur-aankaa ka horreeya. Ardayga Qur-aanka xifdisan, waxyaalaha mucjizaadka aan aragnay ka mid tahay, ardayga Qur-aanka xifdisan ee da'diisa xataa 15 ay gaartay, ee xataa standard one aan loo soo dhigin, haddii iskuulka la keeno, boobsiis baa la geeyaa. Waxaad arkaysaa 2 sano gudaha ardaygii eight ka baxay, haddana number one u galay. Waa wax dhacay waaye, waa wax dhacay waaye. Marka Qur-aanka aan ku dadaalno. Qodobka aan raacsanayna waxay tahay, macallimiintana aan rabaa inaan u gudbiyo, xaqiiqatan ardada marka Qur-aanka la baraayo inay xifdiyaan keliya loo barin, waa in loo baraa akhlaaqdii Qur-aanka in la bara waayo. Saasayna saxaabadii ahaayeen. Nabigeennana sal Allah alay wasalam saasuu usoo tababaray. Waxay odhan jireen: maa kunna natajaawaz 10 aayaat, 10 aayadood maanaan dhaafi jirin ilaa 10-kaa aayadood aan xifdinno, fiqiga ku jirana aan fahanno, oo aan ogaanno, oo aan ku dhaqanno, oo waxayna farayaanna aan fartoonno, waxay naga reebayaanna aan ka reebtoonno. Waa in macallimiinta ay ardada Qur-aanka u baraan beenta inay ka reebaan. Waa inay ogaadaan beenta inay xaaraan tahay, Qur-aankay ku jirtaa. Waa inay ogaadaan yacnii dagaalka iyo cayda inay xaaraan tahay, Qur-aankuu ku jiraa. Carruurta waa in Qur-aanka lagu tarbiyeeyaa, tafsiirkiisa wax ka mida loo akhriyaa. Bimujarad cunugii haddii Qur-aanka uu xifdiyo, Qur-aankana uu akhriyo, waxna tafsiir yarna aan loogu darin, akhri aan loogu darin, berri ciyaala suuq inuu noqdaa laga yaabaa oo toorey noo qaato. Marka Qur-aankana arrintaasna waa u dardaarmi lahaa. Muscabna xaqiiqatan waa madaraso aan 200% ammaanayno, waalidkeennana aan kula talinayn inay carruurta keensadaan Qur-aan nutqi leh, Qur-aan runtii sugan, Qur-aan runtii ay aad iyo aad macallimiinta ugu dadaaleen weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo Muscab, ardada ay soo saareenna miisaankooda xasanaadka Allah u saaro. Ee owlaaddaas Qur-aanka xifdisan Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Aniga waan u sheegay, waa ila joogaan ardadii aan soo tiriyey, waa ila joogaan ilaa primary. Ma garanayo Axmed Saacid iyo Muscab ma 8 sana aan la subcinayo, ma garanayo. Axmed Saacid meeqa sanay ahayd? Standardkay ahayd markaa Muscab Qur-aan ka soo xifdisay? Classkay ahayd Axmed Saacid? Ya six buu ahaa. Standard six baan uga bilaabay, standard six, seven, eight, form one, form two, form three, form four buu hadda marayaa. 7daas sano Axmed Saacid wuu subcinayey. Maalin walbana waxaan ku odhanayay: niyahow, Ilaahay baa ku doortay, owliya tahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahalkiisuu ka mid yahay qofka Qur-aanka xifdiya. Waan karaamayn jiray Axmed Saacid, weydii.
Karaamo khaasaan siin jiray iskoolka oo dhanna ilaa hadda kuwa jooga way ka duwan yihiin, maxaa yeelay waa dad ahalkii Ilaahay ah. Waxaan odhan jiray Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah qofka Qur-aanka xifdisan oo la weyneeyo. Macallimiinta gaalada waxaan idhi carruurtaa ma garaaci kartaan, ma taaban kartaan, owliye waaye. Xaqiiqatanna waa owliyadii way noqdeen ilaa yowmina haadana waa kuwaasaa safka hore ku jira. Saddex arday oo form one ahay oo form four noo dhammaysay oo Aadan Cabdulqaadir iyo Cumar Axmed iyo Zakariya nin la odhan jiray Xasan Barrow, saddexdoodaba imtixaanaadkii waddankan lagu daatay saddexdoodiiba waa baaseen. 7 sanaan la soo subcinaynay, Qur-aanka fadligiisayna ku baaseen. Xataa wallaahi qish umay baahnayn, wax loo qishay ma lahayn. Maantana Nairobi iyo xaafadan Kamakunji ayagaa hogaamiyaalka ah, ayagaa hogaamiyaalka ah. Qur-aanka walaalayaal fadligaasuu leeyahay. Muscabna madaarista kale way ka duwan tahay. Waa madaraso xaqiiqatan aan jeclaaday. Sababta aan ku jeclaadana waxay tahay carruurta waxay barayaan qur-aankii oo maca nudqigii ula socdo. Cunugii qur-aankii si sax ah oo tajwiid ah oo sawd leh ayuu ku akhrinayaa. Tartamadii Nairobi ka dhixi jirana way ka muuqdeen, in badan way ka muuqdeen. Tartankii ugu dambeeyey ee Madalatulmadaaris ay ka qabato Nairobi waan xasuustaa, waan ka qayb galay, kelimad baan ku yeeshay. Maxamed Cabdirashiid ayaa Islii Nairobi oo dhan number one ka galay xaafadaheeda. Muscab buuna ka soo baxay. Komarock baa laga yimid, South C baa laga yimid, Islii daafaheedoo dhan baa laga yimid. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku guulaystay madrasada Muscab. Maalinkaa fadli badan buu helay Muscab. Wiilkiina waa ii keeneen Muscab, say u soo wadeen gacantay ii geliyeen. Waa madraso runtii aan wada shaqayn fiican leenahay. Waa madraso aan runtii aad u aaminsanahay, aan maanta awlaadaydii iskoolkayga o dhanna gacanta u gelin lahaa xaqiiqatan. Jazaakum Allahu khayran khayra aljaza. Ilaahay subxaanahu wa tacaala madrasada ha barakeeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala awlaadda ha xifdiyo, waaridkii dhalayna jazaahum Allahu khayran khayra aljaza. Wanaag badan baa hesheen. Bishaaraysta, bishaaraysta. Yowma alqiyaama markii la tago waa laydin yeeri oo waxaa laydin dhihi kaalaya meeshaan soo fadhiista, dharkaanna gashada, jubbooyinkan gashta. Waana carruurtiinna qur-aankii ay adduunka ku soo barteen weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xaqiijiyo. Walaalahana hanii'an mari'an baan leenahay. Ardada maanta shahaadada la siinayana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo. Shahaadada waxaa aad iyo aad uga sii wanaagsan qur-aanka ood ku dhaqantaan. Waa inaad dadka kale ka duwanaataan, waa in labiskiin labis kale uu ka duwanaadaa, waa in madaxiinna uu halsi u xirmaa, waa in aad waaridkiin baari u noqotaan, waa inaad dad culumaa noqotaan, Muscabna aad ku soo laabataan markaad iskoolaad soo dhammaysaan. Intaasaan ku dardaarmayaa. Wajazaakum Allahu khayran khayra aljaza. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalkeen المعلم الشيخ موليد أحمد. Inta kadib barnaamijka ayaan horu sii geli doonaa. Waxaa martin oo asaga nala joogo, rag badan oo marti ayaa jooga, waalidiin baa jooga, hadalka siin doonaa. Waxaa jooga waxaa weeye maamulyaal kale oo iskuulka Mansuur xigtiisa, alakh Wacdi, rag baa joogo. Marka hore waxaan rabaa inaan idin sheego ardayda insha Allah maanta shahaadada qaadan doonto waa 10, wiilasha waa 10, gabdhahana waa lix gabdhood. Marka waa 16 arday. Waxaa ka maqan ardaydaasi oo hadda meesha aan nala joogin laakiin shahaadadiisa qaadanaya nin la yidhaahda Mu'min Maxamed Mu'min. Ninkaasi wuxuu dhoofay usbuucin soo dhaafnay buu Maraykanka aaday. Marka isaga oo leenka hore ku jiro u baxay, marka shahaadadiisi uu leeyahay waa la guddoonsiinaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxyaabahan usoo dedejinin ardayda qaarkood safartooda ayaa ka mid ah. Hadda maanta xafladda intaan waan ka bilaarin lahaynay. Waxyaabahan usoo dedejinay waxaa ka mid ah ardayda qaarkood oo safar u aadayaan kale. Marka inaan hal mar waxooda u dhammayna ayaan doonaynaa insha Allah. Difaacaad kaloo fara badan soo socdo, arday kaloo fara badan insha Allah bilaha soo socda ama sanawaadka soo socdaan insha Allah iskugu imaan doonaa biidn Illahi albaari, oo ayagana shahaado qaadan doono sida kuwa horeba ay u qaateen, kuwana hadda ay u qaadanayaan. Waxaan ka cudur daaranayaa runtii meesha xogo qorax baa jirto, waa yara carcariiri, dumarkii iyo ragga xogo waa isku yara dhow yihiin. Wax aan runta annaga aan yara jeclaysan lahayn ma aha si kubadda kuweta Kiswahiliga marka, laakiin hase ahaatee jazaakum Allahu khayr. Laakiin duruufaha wey runta dugsiga qayb howl uu leeyahay oo runtii muxaadaro lagu qaban karo oo xaflad lagu qaban karo, laakiin ardayda baa wada jooga maanta iyo waalidiintii ma toshaynayso. Sidaa darteeda meeshaan runtii qoraxda idin keenay, marka raalli ahaada haddii aad aragtaan inay munaasib yara ahayn. Jazaakum Allahu khayr. Ardayda waxaa uga horreeya aan imtixaanada maanta siin doono ninka la yidhahda alakh Xasan Maxamuud Xasan. Xasan waa macallin macallimiinta Muscab dhiga hadda ka mid ardaydii dugsiga Qur-aanka ku bartay oo Qur-aanka ku xifdiyey ayuu ka mid ahaa. Haddana waa macallinka ugu qawidi badan, ugu xooga badan, maasha Allah.
Ee dugsiga gacanta ku haya waa asaga maanta, waana mudiirka qaybta taxfiidka, asagaa waa mudiirka ee maanta, maasha Allah. Ninka la yidhaahda Xuseen Maxamuud Xasan, kadalika waa Xasan walaalkii. Xuseen waa ardayda tartanka Qur'aanka Muscab u geli jirtay, dhowr meeloodna ka qayb galay, 30-ka jusna lambar 1 ka ahaa. 30-ka jus wuxuu lambar 1 ka ahaa 2010-kii masaajidka sigiska ardayda ayuu lambar 1 ka ahaa Xuseen, asagana Xasan walaalkii. Kadibna ugu dambayn sanadkiin soo dhaafnay Xuseen wuxuu lambar 1 ka ahaa imtixaanka Qur'aanka oo macallimiinta loo qabtay Nairobi, oo uu qabtay walaalkeen Allah Sheekh Cabdirasaaq, Cabdirasaaq Jiir aad u taqaanaan, oo uu qabtay musaabaqadii Allah Sheekh Cabdirasaaq uu qabanayay ee dhowr sano loo qaban jiray macallimiinta Qur'aanka ayuu Xuseen lambar 1 ka ahaa. Kadalika sanadkii aan soo dhaafnay 2010-kiina wuxuu lambar 1 ka ahaa masaajidka sigiska qaybta yaryar ee ardayda yaryar. Ee sanadkii soo dhaafnayna macallimiinta ayuu lambar 1 ka ahaa. Intaa kadib walaalkeen waxaa ku xiga Faarax Cabdi Warsame. Faarax Cabdi Warsame asagana waa ardaydii Muscab Qur'aanka ku xifdiyey. Walaalkeen Cabdirashiid wuxuu codsanayaa arday kasta magaciisa markaan yeeriyey in la arka oo uu istaaga. Marka walaalkeen Xasan Maxmuud Xasan ayaan rabaa in la arko oo istaaga. Xasan Maxamuud Macal Xasan, waa ka Macal Xasan, waa macallinka aad garanayseen, arday waalidiinta Muscab si fiican bay u yaqaaneen aan rajaynaya. Jazaakum Allahu khayr. Waxaa kaloo u yeeray walaalkeen Xuseen Maxamuud Xasan oo asagana walaalkii, ninka walaalkii sanadkan lambar 1 ka ahaa macallimiinta Qur'aanka ka qaaday lambar 1, waa ka sanadka horena ardaynimada ku qaaday 2010-kii. Faarax Cabdi Warsame, Faarax asagana waa ka Allah macallin Faarax, waa macallin madarso weyn gacanta ku haya. Faarax Cabdi Warsame waa macallin madarso weyn gacanta ku haya, ee maamulo ka ah gacanta ku haya. Jazaakum Allahu khayr. Dugsi buu hayaa, Muscab qaybtiisa kale gacanta ku haya. Jazaakum Allahu khayr. Markaan Qur'aanka baraynay, waxyaabaha loo baray Qur'aanka inay ka mid ahayd inuu dacwada faafiya ee diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala u shaqeeya. Waxaa ku xiga asagana u yeerayaan magaciisa asagana ninka yidhahda Axmed Saacid Cabdi Cumar. Axmed Saacid waa ninkii uu Sheekh Mawliid ku dheeraaday warkiisa ee aad garanayseen, ee macallinka 7 sano Qur-aanka usoo dhegaysanayay ee qaybta Rabbaani High School dhigta. Jazaakum Allahu khayr. Asaga kadaalika ardaydii tartanka ku jirtay musaabaqada Qur'aanka kaalimaha ugu sarreeya ka keenay buu ka mid ahaa Axmed Saacid. Jaami Moscow, Islii, dhammaan Bambaasa, kulli tartamada ardaydii gashay ayuu ka mid ahaa ninka la yidhahda Axmed Saacid. Waxaa kaloo isagana Cabdilfataax Qaasim Muxamed. Cabdilfataax Qaasim Muxamed kadalika waa macallin buu hadda, waa macallin Cabdilfataax. Alakh Cabdilfataax waa macallin qaybta uu jooga alakh isaga iyo macallin Faarax ayaa madarso weyn gacanta ku haya, weliba maamulaha khaaska eh ee si gooni waxay madrasada u kala wada waa asaga. Khayr alla si, waa nin aad iyo aad weliba u firfircoon oo dacwada ugu firfircoon. Jazaahu Allahu khayr. Ninka la yidhaahda Cabdullaahi Cabdisalaam Cali, maa sha Allahu tabaaraka wa tacaala, reer Cabdisalaam la yidhahda, waa gurub, gurub waay, gurub waaxid ma aha, maa sha Allah. Cabdullaahi Cabdisalaam waa ardaydii iskuulka secondaryga ka dhigtay Wami High School ayuu ardayda uu ka mid ahaa. Kadibna ardayda, maasha Allah, Qur'aanka aad runtii marka ay ardayda baranayaan ugu firfircoon ugu wanaagsan ayuu ka mid ahaa ninkaasi. Way akhrin doonaan Qur'aan. Liyahlika man halaka can bayinatin wayaxya man xaya can bayinatin. Waxaan sheegayna insha Allah ka dhegaysta adinka, way akhrin doonaan insha Allah. Ninka la yidhaahda Yaxya Cabdisalaam Cali waa imaam, imaam waay ninkan hadda, nin sahlan maaha asaga. Asaga iyo Axmed Saacid dhowr sano soo dhaafnay masaajid bay imaamka ahayn. Taraawiixda waad garanay, Sheekh Mawlid oo ku sheegana malaynaa ragga taraawiixda iskula qornaayeen. Asagana waa ardaydii, maasha Allah, musaabaqaadka geli jiray, ghaniyun can atacriif weeye ninka la yidhahda Yaxya Cabdisalaam Cali. Reer Cabdisalaamna gurub ayay Qur'aanka ku dhammeeyeen dugsiga, hal iyo laba maaha. Ninka la yidhaahda Maxamed Xasan Aadan Fadli ayuu ku magac dheer yahay ninka Fadli ayaa la yidhahdaa, waa musaacidka macallim Kaynaan hadda lafteeda dugsiga qaybta taxfiidka ayuu ka caawiyaa Fadli, maasha Allah. Waa ragga runtii wadaadada weeye, dhallinyarada way kala baxaan moogtahay dugsiyaalka marka la dhiganaya. Fadli waa ragga aan nidhaahna waa ragga wadaadada, maasha Allah, qaybta culummada weyn uu ku jiraa, maasha Allah. Fadli markaska Alhidaayana kadalika waa ku xiran yahay oo ardaydiisii ayuu ka mid yahay Fadli. Kadalika ardaydii Almansuurna waa ahay, soomaha sheekh?
Kadalika iskuulka halkaasuu ka dhameeyey kadalika, maasha Allah. Waa ragga aan sheegayna dhammaan waa ragga aniga iyo Sheekh Mawlid, waa raggeena waay, annaga iyo Sheekh Muscab iyo Mansuur waay ragga la socdo. Jazaakum Allahu khayr. Gabdhaha wiilasha waxaa kale oon sheegay ninka la yidhaahda Mu'min Maxamed Mu'min, waa ninkaa sheegay. Mu'min wuxuu soo dhameeyey iskuulka la yidhaahda Wami High School ayuu hadda dhameeyey. Ardayda hadda u dambeysuu ku jiray. Maamada hooyadiisaa dhooftay, marka haddana waa loo soo dacwooday oo asagaaba maamulaha ahaa barnaamijkan dhan ninka kala socodsiinaya ardayda wuxuu ahaa Mu'min, laakiin maca alasaf axaddii hore aan ka rabnay barnaamijka, anaa safar yar aaday, dib aan u yara dhacnay. Marka waxaa weeye jazaakum Allahu khayr, Mu'min waa baxay, waa inagu simi wayse maanta inuu nala joogo, laakiin shahaadadiisa wuu leeyahay waana qoran tahay. Jazaakum Allahu khayr, waa diyaar. Waxaa kaloo u dambeeya wiilasha oon sheegayaa ninka la yidhahda alakh Muxamed Cabdirashiid Axmed. Waxaan u malaynayaa Moxamed Cabdirashiid waa nin yar, maasha Allah dhaa, qolo maasha Allah, maasha Allah dhaa, maasha Allahu tabaaraka wa tacaala. Maxamed Cabdirashiid waa ninkii sanadkan Muscab koobka u soo qaaday. Hadda waxaan u malaynaa markii oo ciyaartoyda sanad ninkii koob qaada adduunku waxa weye waa layska turturaa, asaga dhanba waxay malaayiin lacaga, maca alasaf. Laakiin insha Allah Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa ka darajo weyn waxaas ciyaaraha iyo kadoob lagu bixinaya. Ninkaa yar waa ninkii waxaa weeye aagga ka xirtay masaajidka sigiska sanadkan lambar wanka ahaa weeye. Haddana iskuulka Rabbaani ayaan insha Allahu inta ugu badan xoogga saaraynaa. Sheekh Mawlid ayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala mas-uuliyadda ugu badan hadda gacanta ku haaya. Sheekh Mawlid, ninkaa weli musaabaqaadka inuu galaan rabnaa, annaga nin gebgeb ma rabna. Jazaaka Allahu khayr. Muscab iyo walaa Rabbaani u galaa insha Allah, kulli waa u galaya. Jazaaka Allahu khayr. Marka jazaaka Allahu khayr, ninkaas waxaan rabnaa inuu insha Allahu sii wado Qur'aanka loo dhegeysta. Asagana waxaan u dardaarmaynaa inuu macallimiinta si fiican u maqla, Qur'aankana uu si fiican u diyaariya, iskuulna inuu waxba weyn sii ahayn aan kuu sheegaynaa Maxamed Cabdirashiidow, Qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad ku dadaashid. Jazaakum Allahu khayr. Haddii aan halkaa kaga gudbo wiilasha, waxaan rabaa gabdhaha inaan ayagana aan u soo laabta. Gabadha ugu horreysa oon u sheegayo magaceeda yeerana waxaa weeye Ikraam Cabdi Cumar. Ikraam waa gabadha maasha Allah aad arkaysaan. Ikraam maasha Allah waxay la dhalatay Axmed Saacid. Reer Cabdi Cumar aa la yidhahda, ayagana waa gurub kale. Dugsigu wuxuu leeyahay dad oo gurub gurub uu leeyahay, usrooyin waxaa jira min alif ilaa yaa isku xiran. Gabadha la yidhahda Ikraam ardaydii musaabaqada iyadana ka mid ahayd tartanka geli jirtay, Ilaahay ha xifdiya tabaaraka wa tacaala. Kadibna waxaa weeye Ikraam musaabaqadii 2010-ka ayadana Mombaasa ka dhacday, qibdhihii ku guulaystay 15-ka lamuruunka ahayd ee hooyadii tigidkeeda ku xajisay ay ahayd. Allah tabaaraka wa tacaala ha barakeeye. Maasha Allah dhaa, maasha Allahu tabaaraka wa tacala. Gabar hooyadeed xajisi, xaj ka bixisi waay, ciyaar maaha. $3,500 ay dhaheen Mombasa maalinta tigidka. Aniga Ikraam waa israacnay, hooyadeed ani diyaar waa israacnay. Waxa weeye waxaan xajinay xaj maa sha Allah mubaarak, Ilahay inuu naga aqbalaan rajaynayna. Axsan daa'iraan ku xajinay, diyaaradaha qarbaanka nalama saarin, haddana la socday ah. Jazaakum Allahu khayr. Maadaama Amiiru Cujmaan uu gacanta nugu hayay, diyaarad fiican baa nala saaray, Imaaraat Airways oo aad u habaysan. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan codsanayaa Ikraam hooyadeed runtii way xanuunsan tahay, dad muslimiinna waan nahay. Maamada gadaalkan waa iska xanuunsan tahay. Gabadha intaa dadaalaysay ee gacanta ku haysay ilmaha runtii kulligood, gabar kalaa soo socotay da dhalatay, gabadha intaas carruurteeda kusoo dadaalaysay way xanuunsan tahay. Waalidiintana wax la hilmaami kara ma aha. Waalidka carruurtooda intaa ku dadaalay darajo aad u sarraysa ay leeyihiin biidni Illahi albaari, Ilaahay agtiisa iyo muslimiinta agtoodaba. Marka gabadha way xanuunsan tahay, aan u duceyno. Inaan u duceyno sooma wanaagsana? Gabadhaasi xanuunka haya Allah ka qaado, aamiin dhaha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala diyaara ha caafiyo. Intay xanuunsaneenna dembi dhaaf Allah uga dhigo, haddana Allah caafiyo. Gabadhaha loo soo duceeyo. Jazakum Allahu khayr. Waa maamo Soomaaliyeed oo walaasheen oo aad ugu dadaashay carruurteeda u tarbiyaysay. Waxaa kaloo ku xiga walaasheed gabadha la yidhahda Ilhaam Cabdi Cumar. Ilhaam waa gorobkii Macalmawliid, ayagana la soco, la soco Macalmawliid, gorobkii 7 sano Qur-aan ka dhegeysanaya waa iyadana. Axmed Saacid iyo ayada waa isla socdeen. Jazaakum Allahu khayr. Ilhaam waxaan rajeynaa sanadkan waa ardayda galaaska ugu dambaysa form 4 ayaa iskuulka ku jirta. Shahaadata xifd alqur'aan hadda way qaadanay, ardaydii dadaashayna way ka mid ahayd. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhammaantood ha xifdiya carruurteenna. Waxaa ku xigta gabadha kaloon u yara waa Xaliima Maxmuud Xasan. Macal Xasan iyo Macal Xuseen ayay la dhalatay. Gabadha iyadana sanadkan secondary ku jirtaa, Qaamacad Albanaat ayay dhigataa. Gabadha iyada waxay ahayd ardaydii tartanka labaroonka ahayd ayadana Jamimos 15-ka 2012 mis 13-kii ahayd number one ahayd. So sidaa maa Xaliimo?
Musaabaqaadka Qur-aanka tii ugu dambeysay sanadkan hataa sanadkan waa ku jirtay, ayada lafteeda 30-ka jis ay ku jirtay. Ardayda musaabaqaadka mushaarakeeyey ee guulaha fiican Muscab usoo hooyay ku jirtay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha xifdiya. Waa usro wanaagsan ood arkaysaan ardayda dhammaan inay Qur-aanka u xifdiyeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyaga iyo waalidiintoodba ha u dembi dhaafaan xifdiya. Weliba carruurtaas aabahood waa dhintay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiinaa qabrigiisa inuu u waasiciyo, jannaat alfirdowsna Alla uu ku abaalmariyay. Waxaan xasuustaa markuu dhimanaya carruurtaas Xaliime iyo Xuseen iyo aabahood markuu dhimanay, annagoo musaabaqad daakhili qaadnay ayuu dhintay, oo markaan rabnay inaan bixinno xafladda ijaazada, jaa'izada aan carruurta ku siin lahaynay, ayaa geeridiis lasoo sheegay. Waana u duceynay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembi dhaaf aan u weydiinay. Carruurtiisina hadda alxamdulillah kulli Qur-aanka ay xifdiyeen. Haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaa in ay noqdaan Qur-aanka ay xifdiyeen kuwa Ilaahay uu waalidkood ugu dembi dhaaf Alle inuu ka dhigaan Alle weydiina tabaaraka wa tacaala. Jazaakum Allahu khayr. Waxaa kaloon ayadana u yeeraya gabadha kale oon ayadan raba inaan magaceedu yeero, waa Caisha Moxamed Cali. Caisha Moxamed Cali sanadkan qaybta Qur-aanka horta waxay ahayd ardayda Bambaasa iyadana lambar 1-ka ka galay ku jirtay Caaisha. Ardayda waxaa weeye Mudayga iyadana shanta jus ay mar lambar 1 ka ahayd. Ardayda musaabaqaadka Muscab weligiis uu geli jiray ay ku jirtay Caaisha Maxamed Cali. Waxaa intaa dheeraaday Caaisha iyo Faris, maasha Allah. Waxaa intaa dheeraaday Caaisha sanadkan iskuulka Muscab hadduu sameeyey KCPE ugu horreysaan rajayna, gabadhii noogu horreysay ee sanadkan guusha noo soo hoysay ee maasha Allah waxa weye ugu sarreysay wey, waa taasaa Caaisha Maxamed Cali. Waxaan rajaynaya iyadana Sheekh Mawlid inaan kala hadli doono weli hadday xaroon haddaan ka hore. Jazaakum Allahu khayr. Caaisha Maxamed Cali ayada lafteeda waxay ka dhalatay family Muscab, carruurtiisa cid oo qows oo waxaa weye reer Muscab ahay ka dhalatay. Waxaan rajaynaya iyada eedadeed iyo eedayaalkeed aan dhaha iyo adeeryaalkeeda dugsiga Qur-aanka musaabaqada usoo geli jiray. Ayada waaba kuwa ku dhashay Muscab ayay ku jirtaa, oo iyagoo yaryar alifka kasoo bilaabay ay ku jirtaa. Jazakum Allahu khayr. Maymuun Cali Yuusuf aa kaga horreysay, oo Maryan Cali Yuusuf aa kaga horreysay, oo kadalika Daawud Cali Yuusuf meedaysii tariya mise waa wax kale u baahantiin? Okay, jazakum Allahu khayr. Gabadha kaloon u yeera iyadan waxaa weeye Rawda Cabdirazaaq, Rawda Cabdirazaaq Mukhtaar, ardayda musaabaqaadka Qur-aanka ayadana ku jirta, maasha Allah. Haddana iskuulka secondary ay dhigataa. Gabdhahan kulli waa gabdho waxbarasho kalena sii wada, waa arkaysaan soo ma? Xaggii iskuulka iyo xaggii diinigii labadaba maasha Allah way ka dhisan yihiin. Roodo waa gabadhaas iyadana musaabaqaadka Qur-aanka xifsan, oo weliba ardayda hadda marka ugu dambeysa hataa tartamada galay ayay ku jirta Roode Cabdirazaaq Mukhtaar. Maasha Allah, usra wanaagsan ee wadaadda ah ayay ka dhalatay. Ilaahay ha xifdiya ayada iyo usrada dhammaan. Waxaa marka halo, maxaa ku dhacay telefoonka kale cawra meeshaas? Jazaakum Allahu khayr. Waxaa ugu dambaysa gabadha ugu dambaysa nu yeera waxaa weeye Xaliimo Cabdullaahi Maxamuud. Xaliimo Cabdullaahi waa Roodo hooyadeed. Gabadha Roodahee shahaadada qaadanaysa hooyadeed waa Xaliima Cabdullaahi Maxamuud. Xaliimo, maasha Allah, gabadhaas waa gabadhaas. Maamooyinka waxaa laga rabaa inay ku daydaan Xaliimo camal. Hooyooyinka waxaan ka codsanaa in ay noqdaan sida Xaliimo Cabdullaahi camal, gabar Qur'aanka xifsan oo weliba sawd macaan oo maasha Allah Qur'aanka way akhrin doontaan maanta insha Allah, waad arki doontaan. Jazaakum Allahu khayr. Ee carruurteediina Qur'aanka xifsiisay oo ayadiina maanta shahaado la qaadanay carruurteeda wey Xaliimo. Jazaakum Allahu khayr. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha xifdiyey gabadhaas, ayadii carruurteeda iyo zawjkeeda oo kadaalika nin wadaad oo dadaalay dhammaan Allah xifdiyey. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala marka u gudbi doonaa ardayda intaasoo ardaydan shahaada maanta siinayna. Dufcooyin kalea kusoo xiga. Waalidiinta marka la yidhahdo ilmaha waa la diyaarinaa, musaabaqaa laga diyaarinaa ama shahaadaa laga diyaarinaa oo Qur-aanka si fiican looga saxaa, macallimiinta aad ulama shaqeeyaan qaarkood. Runta inaan isi sheegnaa ayaa wanaagsan. Cunuga Qur'aanka sidaan loo xifsiiyey ciyaar ciyaar laguma soo barin. Haddaad malaynaysaan carruurtan in macallimiinta ay tartiib tartiib Qur-aanka usoo bari jireen, laysa alamru kadalika. Arrinta sidaa ma aha. Waxaa weeye runtii xarbi adagay kusoo barteen Qur'aanka, waxay kusoo barteen juhdi waqti aad u fara badan lagu bixiyey, ayagoo waqti badan bixiyey, dhib badan ay kusoo barteen. Cunuga marka laba ulood lagu dhufto la yidhahdo Qur'aanka hala soo baro, maamada waxaa weeye dhe cunuga uu u taga, aniga saan waay, saan waay, saan waa dhehaysa, ka aqbalaysay. Hadhow wanaaggan noocaane cunugaasi ma gaari kara. La soco, cunug aan laisku hubinna shahaadata xifdi alqur'aan lama guddoonsiinaayo. Shahaadata xifdi alqur'aan wax sahlan maaha, waa taskiya aad u sarraysa wey. Marka qofkaan shahaado siinayn annaga waa qof aan dhinacyo badan ka fiirinay, hubsanayna Qur'aanka shahaadada lagu siinaa inuu xaq u leeyahay. Waalidiinta marka waxaan ka codsanaynaa, waalidiin qaarkood oo ilmahooda Qur-aanka dhaqso la xifsiin lahay, ayaga runtii jileecay u jilecsan yihiin darteed ee ilmihii Qur'aan la xifdin lahayihiina jirta.
Marka waxaan ka codsanaa, jazaakum Allahu khayr, kudayda waalidiinta ilmahooda juhdigu ku bixi oo sida waxaa weeye shahaadada ay ku qaateen si ilmaha aan shahaado u siinin Qur-aanka u xifdiyaan. Wa jazaakum Allahu khayr. Hadda intaa wixii ka dambeeya waxaan ku wareejinaa mikrofoonka sheekha Sheekh Xasan Ashkar oo waalidiintana ka tirsan, culummada Soomaaliyeedna ka tirsan, kadalika odayaasha xaafadda iyo Islii iyo Nairobina ka tirsan ayaan microfoon ku wareejinaa. Jazaakum Allahu khayr. Sheekh Xasan asagana kelimaha noo yidhaahdo, kadibna insha Allahu hawsha kale ayaan gudageli doonaa. Shukran jaziilan.
بسم الله، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا وقبل كل شيء، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahygii koonkan iska lahaa ina lahaa baa mahad leh. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa mar walba mudan mahad iyo xamdi. Nicmooyinka uu ina siiyey ee nicmatulislaam waddiin ay u horrayso, khalqigeenna iyo abuuriddeenna uu ina abuuray ay ka mid tahay, nicmooyinka aynaan tirin karin, wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuhaa. Ilaahay baagaasaa mahadlay subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaa mahad leh dadkan hawshan gacanta ku haya, dadka hawshan soo abaabulay ee gacanta ku haya, maamul iyo macallimiin iyo waalidiin iyo inta caawisay ayaa mahad leh. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Dadku in lagu shukriyay mudan yihiin markay wax qabtaan. Xadiidka rasuulkaana sidaa ah, ruuxaan dadka ku shukriyin alla kuma shukriyin. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu camalkooda u barakeeyo, maantoo adduunana ku ilaaliyo, berri oo aakhare ana inuu Ilaahay kaga koriyo ciqaabaadka iyo dhibaatooyinka. Marka intaa kadib Ilaahay wuxuu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Intaa wax baratay ee wax garanaysa iyo intaan wax garanaynin ma siman yihiin? Ma sinna. Ilaahay baa ammaanay dadka wax bartay. Waxbarashada kow waxaa ka ah tawxiidka Alle iyo diinta Alle ayaa kow ka ah. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waa inuu ruuxa muslimku uu marka u horraysa Ilaahiisa barto, waddadu u mari lahaana barto. Maxaa yeelay waa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray inuu Ilaahay barto oo Ilaahay caabudo. Kadib laynagama reebin waxbarashada kale ee adduunyada. Walaa tansa nasiibaka min addunyaa wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Ha halmaamin yacni adduunyada qaybta aad ku leedahay, maxaa yeelay adduunyadu kolla waa caayan tahay, kolla waa ammaanan tahay. Kolkay caayan tahay waxa weeye marka aan loo adeegsanin jidka Alle iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqanki sidii loola dhaqmi lahaa, loola mucaamaloon lahaa. Markay ammaanan tahayna waa markii aad u adeegsato Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa iyo mucaamaladiisa iyo meeshuu ku yidhi wax dhig oo dhigtay. Marka waa ammaanan tahay, jannadii baad ku gaadhaysaa, ridihiisaad ku gaadhaysaa, ilaashimo adduun baad ku gaadhaysaa. Marka sidaas wey. Meeshaan madrasadan ama iskuulkan Muscab la yidhaahdo, sida la sheegay deris baa la ahaa intuu jirayba, inkasta oona imaatinkaygu ku badnayn, laakiin waa ama carruurtii baa dhiganaysa ama miidiyahan ka maqlaynaa ama muxuu ahaayey waxay qabteen.
Fasayara Allahu acmalakum wa rasuuluhu waalmu'minuun. Ilaahay iyo rasuulkiisuba wixii la qabto waa la arki doonaa, mu'miniintu waa arki doontaa. Marka waxaan insha Allahu aan u rajaynaynaa sidaa loo sheegay, fas'al binaa khabiiran. Sheekh Mawliid iyo Sheekh Jaamac baa aada u faahfaahiyey in nagu filan waa naga siiyeen, annagaaba ka faa'iidaysanay. Innagu waxaanu keli ah oo aan muxuu ahaayey kala mushaarakoonaynaa farxaddan iyo khayrkan iyo bandhigga wanaagsan iyo muxuu ahaayey tashjiican qiimaha badan. Aamusa xaggan hadalka gabdhaha iyo carruurta dhankan aamusiya. Marka taas baanu kala qayb gelaynaa. Waxaan kale oo aanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala uu wanaagga ay wadaan ay ku jiraan Ilaahay inuu u ilaaliyo una dhammaystiro waxay diloonahayaan ay haminahayaan ee wanaagsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaadhsiiyo. Waxaan u dardaarmaynaa haddii ay yihiin maamulka iyo macallimiinta, waxaa wanaagsan ee Ilaahay idin waafajiyey ee ummadda tarbiyadeeda iyo tacliimteeda ah in aad sii waddaan, sii labalaabtaan. Idaa yuwaafiquka Allahu amran jamiila fataraktahu biikhtiyaarika falaa yumakinuka Allahu abada. Haddii Ilaahay wax fiican ku waafajiyo ood hanan weydo ood qabsan weydo, Ilaahay mar kale kuma siiyo. Fursadda gacanta idiin soo gashay inaad ummaddii maanta wajahdaan oo aad muxuu ahay hoggaankeedii qabataan, fursaddaas hala ilaaliyo. Ruux qudh ah, lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Adduunyada sharafteeda inta qiimaha badan oo dhan oo lagu siiyo, ruux qudha oo aad adigu hanuunkiisa sabab ugu noqotay ayaa ka qiimo badan. Tacliimtii iyo diintii baad baraysaan, adduunyadii oo la yidhi tii aynu lahayn walaa tansa nasiibaka min addunyaa baad baraysaan, noloshii baad baraysaan, muxuu ahaay tarbiyadii baad baray iyo tacliimtii baad waddaan. Marka arrintaa intaas waxaan u dardaarmayaa maamulka iyo macallimiinta maqlaysa iyo intaan maqlayno, yuballiqi shaahidu alghaa'ib, inay muxuu ahaayey ka arrintaa fursaddaas adduunka maalmaha la joogo waa fursad qaali ah, fursaddaas in la adkeeyo oo la sii wado oo gacanta lagu qabto. Waalidiinta iyo dadka ku soo xidhan ee carruurtooda joogto waxaan iyagana sidoo kale ugu dardaarmaynaa inay arrintaa ka sameeyaan tacaawun iyo xoojin iyo wax la qabasho. Wa tacaawanuu cala albiri waataqwa, si ay arrintu u noqoto wadajir, gamca wadajir bay wax ku qabtaan, si ay u noqoto si laysaga warhayo dheelitir, laysu dheelitiro arrinta dhan walba. Ayagana waalidiintana intaasaan u dardaarmaynaa. Intaa kadib waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahad celinaynaa bacda shukrillaahi wa xamdihi dadkan hawshaan haya. Waxaanan Ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala in uu ka dhigo tu himaarteeda adduunya iyo aakharaba la intifaacsado, oo waxaa la doonaya ee la jecel yahay ee wanaagsan Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay waafajiyo. Ilaahayna taasaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Jazaakum Allahu khayran wa baarakum Allahu fiikum. Intaa kadib Sheekh Jaamac iyo maamulka waxaan ka codsanahayaa ballan iyo howlaan lahaa in la ii fasaxo, inkasta oon inaan wada joogno ay iska fiicnaan lahayd, waqtigiina waaba iska dhow yahayo. Haddii awal baad muxuu ahaayey sharxii iyo naashnaashkii nagu dheeraysan adiyo Sheekh Mawlido, dheerayntaana raalli baaban ka ahayno, wixii aan u socday baaban ilaaway oo saad wax u tilmaanteen, tilmaantii idinkaa noo dhameeyey iyo carruurtii iyo nashaadkii waxii walba idinkaa noo dhameeyey, intaasaaba badh nooga soo hadhaysa. Annaguna intaa mushaarakada yar iyo ducada iyo khatimkaas aan ku leenahay fasax baan marka codsanay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Walaalkeen sheekhana wa abuna.
Sheekh Xasan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducadiisa horta Allahna waa aqbala sheekha. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana waxaan weydiinaya isagana adduun iyo aakhara Ilaahay tabaaraka wa tacala miisaankiisa xasanaadka Allah u badiyo. Maadaama ay xaflad ay tahay, xafladda maanta xaflad takhriij ay tahay, ardaydii gurubkii 10aad oo shahaado qaadanayna shahaado aan siinayno, markaska Muscab ibn Cumeyrna ay ka dhacayso, insha Allah ardaydaan rabaa inaan ku hormarna oon waxyar ay akhriyaan qof walba. Imtixaanka waan ka soo qaadnay ardaydii wixii hore o dhan waan soo dhammaynay, si aan u tusnay waalidiinta inay yihiin ardaydan arday Qur'aanka ay akhrinayaan u qalmaan shahaadaan la siiyey in kale. Dadkii aan nala joogin markii ardayda imtixaanaadka ay galayeen ayaan rabnaa insha Allah inaan insha Allah aan u sheegnay wax akhriyaan. Qof kasta wax yar oo aayada ayuu akhrin doonaa insha Allah tabaaraka wa tacaala, si ay u ogaadaan dadka walaalaha eh ardaydan bal inay yihiin arday shahaado u qalantay iyo in kaleeto. Ardayga ugu horreeya lagu yeeri doono insha Allah ee Qur'aan akhrin doona waa walaalkeen Sheekh. Kursigan wax yar inta dhig, meel xag fadhiisan, meeshaan qorax qoraxna waa tahay bas. Ardayga ugu horreeya oo aayado Qur'aan inoo akhrin doono waa walaalkeen Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud Xasan, oo aan idin sheegay inuu yahay macallimiinta Muscab uu haddaba ka tirsan yahay, ardayna ahay, haddana macallin, khaasatan macallinka ee runtii shaqada ugu xoog badan hayana isagoo yahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، جزاك الله خير، شكرا جزيلا لك. تفضل معنا. Kaasi wuxuu walaalkeen alakh Xasan Maxamuud Xasan. Haddana waxaan ku xijinayaa walaalkeen Xuseen Maxamuud Xasan oo Xasan walaalkii sidaan mar hore u sheegnay. Falyatafadal mashkuuran. Waxaan ugu talagelinay bas in ardaydaasi ay arkaan, maadaama annaga waxaan hore usoo dhamaysanay qayba yaryar, waalidiinta iyo dadkii aan marka hore arkin inay arkaan Qur'aanka, bal inay akhriyaan, ardayda wax ka fahmaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. صدق الله.
جزاك الله خير خير الجزاء. Walaalkeen Sheekh Alakh Xussein Maxamuud Xasan ayuu ahaa. Dadka Qur'aanka kolley dadka qaara laga yaabaa jaa-is almunfasilka in la gaabin kara inay aada u garanayn oo laga yaabaa. Raggaasi hadday soo gaabiyeen jaa-is almunfasilka, midka la yidhaahda jaa-is almunfasil hadday gaabiyeen waa waxay og yihiin. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan u yeera ku xijina isagana Faarax Cabdi Warsama, Alakh Faarax Cabdi Warsama Macali Faarax, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
ما شاء الله، أحسن الله إليك وجزاك الله خير. الأخ Macalin Faarax oo ka tirsanaa ardayda Muscab bnu Cumayr. Waxaa laga yaabaa dadka qaarna is yirahdaan Macalin Faarax asigo weyn asigo mes joogno, sidaa maaha. Jazaakum Allahu khayr, la socda. Isagoo yar oo grubkaas Macalin Kaynaan ka tirsan, oo weliba Macalin Kaynaan khayr Allah siiyo, Macalin Mukhtaar Cali Kaynaan raggii si khaas uu gacanta ugu hayay ayay ahaayeen raggaasi dhammaantood. Jazaakum Allahu khayr. Haddana waxaan ku xijinaa alakh Axmed Saacid Cabdi Cumar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل، لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم، ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانهم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
جزاك الله خير، خير الجزاء. الأخ أحمد ساعد عبد عمر أيها كان، جزاكم الله خير. Haddana waxaan u yeeraynaa ninka la yidhahda الأخ Cabdilfataax Qaasim Muxamed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. صدق الله العظيم.
ما شاء الله، جزاك الله خير الجزاء الأخ شيخ عبد الفتاح قاسم محمد أيها الكاس. جزاكم الله خير. Waxaan ku xijinaynaa insha Allah, waxaan sinaynaa inay soo gagaabiyaan dhalinyarada hadda wixii ka dambeeya insha Allah nus nus safxa laga dhiga, aad loogu dheeraanin. Hadda waxaan u yeeraynaa walaalkeen Cabdullaahi Cabdisalaam Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
جزاك الله خير خير الجزاء الأخ عبد الله عبد السلام. ما شاء الله، جزاك الله خير. هذا waxaan ku xijinaa Yaxya Cabdisalaam Cali. Yaxya Cabdisalaam Cali, falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن. قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا. أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد.
جزاك الله خير. Kaasi wuxuu ahaa alakh Yaxya Cabdisalaam Cali. Haddana waxaan ku xijinaynaa walaalkeen Moxamed Xasan Aadam. Fadli.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال أولو جئتكم بأهدى مما وجدتم عليه آباءكم. قالوا إنا بما أرسلتم به كافرون. فانتقمنا منهم فانظر كيف كان عاقبة المكذبين. وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين. وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. بل متعت هؤلاء وآباءهم حتى جاءهم الحق ورسول مبين. ولما جاءهم الحق قالوا هذا سحر وإنا به كافرون. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على جبل من القرية وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون.
ما شاء الله، ما شاء الله. الأخ محمد حسن فضلي waxaa uu ku soo xijin doonaa kaasi muxuu ahaa walaalkeen Maxamed. Waxaan ku xijin doonaa Maxamed Cabdirashiid isagana Fadli walaashiis maanta quraan gurubka qur-aanka maanta bay ku jirtaa iyadana tii yareed kuwa maanta xafladda loo dhigaa Fadli walaashiis waa ku jirta, maasha Allah. Iyadana waxaan rajaynaa gurubka dambe ee shahaadada qaadan doona inay kusoo biiri doonto biidni Illahi albaari. Haddana waxaa wiilasha qaybtan ugu dambeeya Mu'min waa maqan yahay liannahu Maxamed Cabdirashiid alba gabdhaha ayaan usoo gudbi doonaa masuusina ayagana noo akhriyaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا.
لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Gabadha horeysa ugu yeerayna waa Ikraam Cabdi Cumar. Ikraam Cabdi Cumar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
ما شاء الله، جزاك الله خير خير الجزاء. إكرام Cabdi Cumar ayay ahayd gabadhaas. Haddana waxaan u yeeraynaa Ilhaam Cabdi Cumar. Ilhaam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الحق هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا.
ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه غفور شكور. صدق الله العظيم. سبحان الله.
جزاك الله خير إلهام. نعمل صالحا. أوكي، جزاكم الله خير. نعمل صالحا غير ساسا لو. جزاكم الله خير. Waxaa kaloo iyadana u yeeray gabdha Ilhaam u yeer sooma. Okay, Xaliima Maxmuud Xasan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
جزاك الله خير. حليمة محمود حسن هي gabadhaas. Haddana waxaan yeeraynaa Caaisha Maxamed Cali. Maxamed Cali. Caaisha Maxamed Cali, تفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
ما شاء الله، جزاك الله خير عائشة محمد علي. Waxaan u yeeraynaa gabadha la yidhaahdo Rawda Cabdirazaaq Mukhtaar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون
Jazaak Allah khayr. Jazakum Allah khayr. Salaada waqtigeeda la jooga, waqtigeena loo dhiman mas kusii dheereynayna. Hadda waxaan kusoo gabagabaynaynaa qiraa'ada Qur-aanka la akrinaya walaasheen Xaliima Cabdullaahi Maxamuud Umu Rawda. Xaliimo kadib insha Allah barnaamijka waa soo kori doonaa, waalidiinta qaar kamid aan siin doonaa kelima. Kadibna insha Allah waxaa la soo xiri doonaa walaalkeen Allah Cusmaan oo ka tirsan ra'iis madalat almadaaris alqur'aaniya, madaaris qur-aanka weyn, asaana soo gabagabayn doona. Kadibna salaada ayaan aadi doonaa, soo gabagabaynayna insha Allah. Walaasheen Xaliima ayaan mikrofoon kusoo dhaweynaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. صدق الله العظيم.
Ardayda ee kitaabka Ilaahay xifdiyey ee maanta shahaadada qaadana, Allah tabaaraka watacaala Qur-aanka dhaqankiisi Allah u fududeeyo, annagana ajirkeeda Allahna waafajiyo. Jazaakum Allahu khayr. Kadib arday kale ayaan kusoo xigi doona insha Allahu tabaaraka watacaala. Waan qori doonaa ardayda ugu soo xigtana insha Allah waalidiinta waan usoo iclaamin doonaa biidn Illahi tabaaraka watacaala ardayda kusoo xigana grubkan insha Allah. Kadib waa hadalka salaada dhow inaan kusii dheeraado ma doonaayo. Waalidiinta qaar kamid aan hadal siini doonaa insha Allah, dumarka qaar baan siin doonaa biidn illah. Kadibna waxaan rabaa inaan siiyo raggana, walaalkeen Sheekh Cabdilfataax ayaan kelimo siinayaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Walaalkan macalin Jaamac iyo dhammaan macalimiinta waa ku mahadsantihiin sida qiimaha leh iyo wanaagga aada nagu martiqaadeen, iyo waxaan kaloon ka mahadinaynaa xafladdan sharafta leh ee sida qiimaha leh loo soo aabulay ee dadka ahlu khayrka ah. Xifdulqur'aan wax fudud maaha, waa dad ahlu khayra oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadaa'il fara badan ku manaystay, wanaag badan, awliyada Ilaahay inay yihiin insha Allah ayaan rajaynaynaa. Marka ayagana waxaan leenahay ku dadaala Ilaahay wuxuu idin siiyey oo khayr ah oo Ilaahay faraq idinkugu shubay inaad ku dhagnaataan. Annaga oo waalidiinana waxaan leenahay duco inaan idiin soo duceyno, adinkana aad noo soo ducaysaan, dhammaan macallimiinta aad u ducaysaan, dadka walaalaha ee Qur-aanka soo baranaya ee xifdiga ku soo jira inaa Ilaahay u fududeeyo ayagana, oo sida adinka aad maanta u faraxsantihiin ay u farxaan. Maalin ka qiimo badan maanta oo maalinta qiyaamahana Ilaahay inuu meel wanaagsan nagu kulmiyo oo jannatun carduha asamaawaatu waalard, jannatulfirdows iyo taajka Ilaahay inuuna kulansiiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaan leenahay macallimiin oo waqtigiina uu yaryahay, haddee isbarashuun bay ahayd, anigana nin idinku cusbo safar ka yimid aan ahay. Dhammaan anoo matalaya waalidiinta waxaan idin leenahay khayr fara badan iyo barako iyo jannaad Ilaahay ha idinku bedelo. Wabaaraka Allahu fiikum wasala Allahu calaa nabiyina Cabdillah wasalam wasalam.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljazaa. Walaalkaan Sheekh Cabdifatax safar buu jiray, haddana wuu noo yimid. Ilaahay khayr ha siiyo tabaaraka watacaala. Waalidiinta runtii aad noogu garab istaagay uu ku jira, Allah barakeeyo walaalkeen. Jazaa Allahu khayr, khayr aljazaa. Madrasada Muscab ood arkaysaan maanta dhan insha Allah ardayda aan shahaadaadka aan u diyaarinay xafladda u qabanayna. Madrasada waxay ka kooban tahay laba qaybood si ogsoon tihiin. Qayb waxaa weeye hadda macallinka wuxuu ka dhawaajiyey ardayda qaybtan in sanad iyo wax ay jiraan qaybtan taxfiidka oo ayuu macallinkeena hadda na xasuusiyey Macallin Mukhtaar.
Laakiin dugsigiina 208 209 iyo 210 ardayda tartanka ku jirtay, ardayda Qur-aanka xifdinaysa waa kuwan. Maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay dugsiga asalkiisa wuxuu ahaa taxfiid Qur'aanka lagu xifdiya, iskuulna kuma jiri jirin, wuxuu ahaa qeyb taxfiid bas uu ahaa. Laakiin laga soo bilaabo sanadka 2000 iyo waxa weye 12-ka, 2012-kii wixii ka dambeeyey ayaa waxaan kusoo darnay qaybtaad ogtihiin iskuulka, qaybta iskuulkaan kusoo darnay primaryga ee Kenya systemka raacsan. Maadaama aan kusoo darnay qaybtaas, ardayda markay isku dhex daateen ee marka qaybta iskuulka gashay iyo qaybta taxfiidka wixii kulli ilmihi isku dhex qasmeen, ayaan dib waan kala sigasigaynay oo waxaan u hagaajinay qayb taxfiid. Marka qaybta macalinku uu leeyahay, qaybtaas hadda hal sane wax bay gacanta ku hayaa, waa runtii macalinka, laakiin sidaa bay ka dhigan tahay waa ardaydii gooni Qur'aanka bas loo daayey, laakiin qayb kaloo waxaa jirta iskuulkii iyo dugsiga kulli isla wadaan, qaybna waa taxfiid, qaybna dugsiga iyo waxay isla wadaan iskuulka labadaba. Caaisha Maxamed Cali ood arkayseen hadda Qur-aanka akhrinaysay ayaa KCPE ga imtixaanka, KCPE imtixaankii sanadkan ardayda ay galeen ugu horreysay. Haddana insha Allah Qur-aanka ilaah inay ku dadaalaan dhammaan ardaydaasaan u dardaarmaynaa, ee Qur'aanka ay kitaab xoor noqonin, kitaab xoorre inay noqonin baan u dardaarmaynaa insha Allah ardayda dhammaan. Waan kusoo noqon doonaa ardayda kelimadooda, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan insha Allah u bilaawno barnaamijka. Waxaan siinayaa mikrofoonka markaan aakhirulmataaf ay maraysaa, meeshii ugu dambeysay. Waxaan rabaa mikrofoonka inaan siiyo walaalkeen Sheekh Cusmaan. Wax yar walaalkeen Sheekh Cusmaan aan kelimo ka codsadan ka yar hormara. Waxay walaalayaal, ardayda Qur-aanka dhamaysay, macalinkaa ka hadlay, Macalin Mukhtaar iyo odayaasha kulli waa laga hadlay. Gabar iyo wiilba waxaa idin dardaarma Ilaahay tabaaraka watacaala cabsidiisu. Shahaadadana weli laydinma gadoonsiinin, raalli ahaada. Horta shahaadada ladin siiya waa maanta dhadan ladin leeyahay, laakiin shahaadada weli gacanta kuma dhigin. Shahaadada waa tanaha, bakshad bay ku jirtaa, hadda ladin siida insha Allah tabaaraka watacaala. Ardayda waxaan u dardaarmayaa cabsida Allah tabaaraka watacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Ilaahay tabaaraka watacaala inaan dhammaanteen aan ka baqna ayaan idin dardaarmaya. Kadibna shahaadada ladin siiya taskiyada ahee tusaysa in Qur-aanka Ilaahay aad xifdiseen, inaad shahaadada meesha loogu talagelay dhigtaan oo dacwada iyo diinta aad u shaqaysaan tabaaraka watacaala baan idinka codsanayaa. Adduunka waa lagu kala faafaya. Ardaydan waxaa la socday Mu'min Maxamed Mu'min, haddana Maraykan u joogaa. Qaar kale waxaa laga yaabaa meelo fara badan ee adduunka inay u kala socdaan dhammaan. Waxaan codsanayaa inaad gaarsiisaan kitaabka Ilaahay meel kasta oo tagtaan, meel walba oo tagtaan, Qur'aanka inaad haysaan, akhrisaan ood ku dhaqantaan. Dadka muslimiinta Qur-aanka u baahan inaad bartaan ayaan idinka codsanayaa. Inta ayaan ardayda u dhihi lahaa maadaama ay qaadanayaan shahaadada xifd alqur'aan. Midda kale oo loo baahan yahay waxaa weeye dugsiga ardayda xaq buu ku leeyahay. Carruurta aamusa, wax yar, wax yar aamusa, wax yar, wax yar, raalli hada. Dugsiga ardayda Qur-aanka dhammaysay iyo kuwa hadda dhammayn rabaan iyo kuwii hor dhameeyey iyo kuwa tagay ee adduunka meelo badan jira, dhammaan wuxuu ku leeyahay xaq buu ku leeyahay. Waalidkana waa inay sidaa ula socdaan, ardaydan waa inay sidaa u ogaadaan. Raggaa maalinka loo yeeray la yidhahda kulli waa laidin baahan yahay, macallimiinta baa idin baahan, maanta dugsiga gelaysaan, ardayda musaabaqada diyaarinaysaan, waa inay diyaar soo noqdaan ayagoon midig iyo bidax fiirinayn. Gabdhahana kadaalika, maalinka la yidhahdo dugsiga lainkaga baahan yahay ee ardayda baad maanta wax baraysaan, waa inay usoo diyaar garoobaan. Ee waxa Qur'aanka Ilaahay tabaaraka watacaala idiin baray ayay ka mid tahay in aad dugsiga xaqiisa siisaan. Jazaakum Allahu khayr. Intaa kadib insha Allah waan ka baxaya, hadal kuma dheeraanaya, salaada naga tegayso. Waxaan microfonka siinaa walaalkay Sheekh Cusmaan oo ay ra'iiska madallada Qur'aanka Kariimka Nairobi iyo Kenya dhammaan, musaabaqada Qur'aankana ninka tawaliya Nairobi ama Kenya dhammaan ee gacanta ku haya maamulkeeda waa asaga walaalkeen Cusmaan. Sidaa ogsoon tihiin, madallada Qur'aanka waxaa la bilaabay 2008-kii, sanadkii 2008-ka ayaa la bilaabay. Ilaa haddana madallada way shaqaynaysaa si wanaagsan oo xowli ayayna weliba ku socotaa. Walaalkeen Cismaan waxyaabo badan ayuu runtii madallada u qabtaa. Waxyaaba oo runtii qabta Qur'aanka iyo dugsiyaalka u qabtana waxaa ka mid ah runtii inuu kor meero ku sameeyo dugsiyaalka uu ku wareego. Waxaa kaloo kamid oo wixii dhib ahoo jira uu ogaado, wixii dhib oo jiran uu xalliyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha madallada ay qabato khilaafaadka inay xalliyaan, markay laba dugsi ay si isku noqdaan ama laba macallin khilaaf dhex mar inay xalliyaan. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka macallimiinta soo gaaraya inay wax la qabtaan. Macallimiinta saa ogsoon tihiin, dhowr dhowr jeer waxaa dhaca macallimiinta in shurdada ama booliiska Kenya macallimiin ay maraha qaar qabtaan oo ay xiraan, ayagaa u taagan oo runtii soo deeya oo dabagala oo barnaamijkooda runtii looyar u qabto oo dhex ordo oo wax ka qabta. Runtii shalaydan ugu dambeysay way soo wacay walaalkan Sheekh Cismaan, wuxuu ii sheegay mataarka Jomo Kenyatta macallin baxaayo oo socdo oo safar u socda in la qabtay. Qolada ajendiyaalka iyo dadka runtii tigidka usoo goynaya waxba ay ka qaban waayeen. Asagaa u istaagay, Ilaahay khayr ha siiyo, iyo ragga la shaqaynaya dhammaan oo Xuseen Huwaye ugu horeeya.
Kadibna alxamdulilah way soo dayeen macallinkii maanta, alxamdulilah bannaankuu joogaa, wax dhibna ma gaarin, alxamdulilah. Waxyaabaha aan u aas-aasnay oo aan runtii ugu midownay madallada ayayna ka mid ahayd in macallimiinta waxyaabaha soo gaaraya iyo dugsiyaalkaba ay u shaqayso. Walaalkeen Cismaan oo ra'iiskii madallada ahaa nala joogo, asaga ayaan insha Allahu hadalka kusoo xiraynaa. Markuu asaga hadla wixii ka dambeeyana shahaadaadkaan qaybinaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله سبحانه وتعالى يا mahad iska leh. Runtii waana hadlaa looma hadlo, hadal ayaa hari ayaa loo hadlaa. Waxaan qeybayaa wixii hadal ku sugan ama wacdi iyo waano iyo ammaan dhinac kastaba iyo mahad celin culimmadii naga horreeyeen, mudiirka madrasadda Muscab bin Cumayr, macalin Jaamac, Shaqaynaan, Mawliid, dhammaan ayaa ka hadleen. Haddii aan nahanay bahda Madalat Almadaaris Alqur'aan, runtii inaan inla joogno, in kala soo qayb qalno xafladdan qiimaha badan ee lagu maamuusayo Qur'aanka ayaa farxad noo ah. Inaad nagu casumtaana runtii waa waxaan inkugu mahadinayno 100% meelaha khayrka ee runtii Qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala lagu sharfayo. Waxaan leenahay uun inta la sheegay aan xoojinna, intii waane iyo wacdi iyo waane la soo joodiyay ragga culimmadii aan xoojinna, madrasadana garab aan u noqono, Muscab bin Cumayr khaas ahaan macallimiinta iyo maamulkeedaba aan garab siina, wixii ay noo baahdaan hiil hoo labadaba aan insha Allahu tacaala ku deeqno. Madrasada weli ma ay caga dhiginin si toos ah, runtii waa hadda ay korhaysaa. Marka waalidiinta in badan looga baahan yahay inay garab qabtaan wixii dhaqaale ayaga looga baahan yahay. Haddee ayaga la-aantoodna ma socon karto madrasado. Runtii wax ay ku socoto garabka u weyn waxaa waaye waa waalidiinta weeye, Muscab bin Cumayr. Marka si aaweed waalidiinta waxaan ku boorinaynaa ee meeshan khayrka faraha badan ka socdo, iskuulkii iyo tii adduunye iyo tii aakharaba, ee runtii halkaan aan ku kulansanay in aan ka faa'iidaysano, garabna aan siino. Marka musaabaqada soo socotana Ramadaankii waxaan ka qaybaynaa Muscab bin Cumayr kaalmo dhowr inaad iska soo gashaan, afar, shan, lix kaalin inaad iska soo gashaan, aad noqotaan madarasada ku guulaysatay cumro in la siiyo ama xajka in la siiyo ku guulaysatay aad noqotaan. Runta ayaan qaybaynaa insha Allahu tacaala, waana rajadaasna waan ka leenahay Muscab bin Cumayr inay ka soo bixi doonto. Runtii rajo aad iyo aad u weyn badan ayaan runtii aad ugu leenahay Muscab bin Cumayr, maxaa yeelay ragga gacanta ku hayaan waa ragga aan ku kalsoono 100%. Hadalka intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazakum Allahu khayr walaalkeen Sheekh Cismaan, aad buu u mahadsan yahay. Runtii waqtiga salaada la joogaa. Hadda waxaan bilaabaynaa insha Allah shahaadooyinkii in aan qaybino ayaan bilaabaynaa insha Allah tabaaraka wa tacaala. Ardaydii inaan u yeerno markaa Sheekh Cismaan iyo walaalkeen Sheekh Fataaxna shahaadooyinkii ay gadoonsiiyaan. Waxaan u yeeraynaa walaalkeen Xasan Maxamuud Xasan oo aan ka codsanayna shahaadada xifda Qur'aanka inuu gadoomo, kana gadoomo walaalkeen Sheekh Cusmaan, ra'iis madalat almadaaris alqur'aaniya. Waxaa kaloo u yeerayaa walaalkeen Xuseen Maxamuud Xasan oo asagana shahaadadii xifd alqur'aanka u gadoonsiinaa walaalkeen Cusmaan. Waxaan u yeeraa kaleeto walaalkeen Faarax Cabdi Warsama. Fadal sheekh. Waxaa gadoonsiinaa walaalkeen alwaalid Sheekh Cabdilfataax. Okay, jazaaka Allahu khayr. Waxaa kaloon u yeerayaa Axmed Saacid Cabdi Cumar. Ma sha Allah, jazakum Allah khayr. Waxaa kaloon u yeeraa walaalkeen Cabdilfataax Qaasim Muxamed. Waxaa gadoonsiinaa walaalkeen Sheekh Cusmaan. صبح صبح. Jazaakum Allahu khayr. Waxaa kaloon u yeeraa walaalkeen Cabdullaahi Cabdisalaam, Cabdullaahi Cabdisalaam Cali. Waxaa gadoonsiinaa walaalkeen Sheekh Cusmaan.
Waxaan u yeeraa walaalkeen Yaxya Cabdisalaam Cali. Fadal. Waxaan u yeeraa walaalkeen Muxamed Xasan Aadan. Waxaa guddoonsiinaa walaalkeen Macal Muxamed. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan u yeeraa walaalkeen Muxamed Cabdirashiid Axmed oo u guddoonsiinaya walaalkeen Alakh Macal Muxamed. Jazaakum Allahu khayr. Mu'min Maxamed Mu'min shahaadadiisa xafiiska ay taallaa, waana la siin doonaa insha Allah, waa loo dirayaa biidn Illahi albaari. Waxaan u yeeraa gabdhaha Ikraam Cabdi Cumar, Ikraam Cabdi Cumar oo guddoonsiinaya ra'iis madalat almadaaris alqur'aaniya. Jazaaka Allah khayr. Waxaan u yeeraa, jazaakum Allahu khayr, Ilhaam Cabdi Cumar, Ilhaam Cabdi Cumar.
بارك الله فيك، شكرا، جزاك الله خير.
Waxaa ku xigta Xaliima Maxamuud Xasan, Xaliima Maxamuud Xasan.
Dhammaan dadka shahaadada la sii dhihaa ha yimaadeen xafiiska. Jazaak Allah khayr. Baarak Allah fiik.
Waxaan u yeeraa Caisha Muxamed Cali, Caisha Muxamed Cali. Maasha Allah. Waxaan u yeeraa Roodo Cabdirazaaq Mukhtaar, Roodo Cabdirazaaq Mukhtaar. Maasha Allah. Waxaan u yeeraa walaashan Xaliima Cabdullaahi Maxmuud. Jazaaka Allahu khayr, Xaliima Cabdullaahi Maxamuud. Ardaydan shahaadada guddoonsiinaynay gabadhaas u yeeray baa ugu dambeysay barnaamijka. Haddana insha Allah waan sii wadi doonaa, wax yar hala fadhiya, hala sabra. Gabdhaha waxaan ka codsanaa dumarka inay ku daydaan walaashan Xaliima si ay Qur-aan ku xifdisay shahaadada u qaadani. Jazaakum Allahu khayr. Dumarka waxaan u dardaarmayaa in ay runtii Qur'aanka ku dadaalaan ay bartaan, rag iyo dumarba waan u dardaarmayaa, laakiin khaasatan dumar maadaama meesha u badan yihiin, waxaan u dardaarmayaa in Qur'aanka aad ku dadaashaan oo aad barataan. Sidii gabadhaas walaashan Xaliima ay shahaadada u qaadanayna, shahaadada inaad u qaadataan ayaan idin dardaarmayaa. Sababta maxay tahay? Hooyada Qur'aanka taqaana oo ilmaheeda la socon karta ayaa waxay kasii dadaal badan tahay, kasii wanaagsan tahay midda Qur'aanka markaa aan garanaynin. Leanna waxaa laga yaabaa haddii hooyada Qur'aanka marka ayada ay garanaynin, carruurta inay khiyaanaan, inay isku dayaan. Waxay dhihi jireen hooyaha wiilkeedu waxay weydiisay, "Warniyow, maanta maxaad qabatay?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Hooye, maanta waan subcinay oo subax wa shamsi aan ka bilownay waleylaan geyni." Markaasaa waxay tiri, "Wallaahi wiilkaan maanta oon iyo gaajo u dhintay," tiri, "Qur'aanku maanta ku subciyey, rafaad buu waa rafaadiyay," tiri, "wiilkaan maanta waa baaba'ay," tiri, "ninkaan." Marka waxaa weeye waa in qadada lala gaara. Marka jazaakum Allahu khayr, taasi waxay tusaysaa maamadaasi Qur'aanka inay si wanaagsan ugu xifdinin. Idan gabadha Qur'aanka xifdsan ilmaha way caawin kartaa, Qur'aanka ay u meerin kartaa, macallinkay fahmaysaa qaabka Qur'aanka. Laakiin qofku markuu Qur'aanka garanayn, maraha qaar waxaa laga yaabaa la xisaabtankiisa oo macallinka la xisaabtama hataa maraha qaar inay sucuubo noqotaa dhici karta, dhib in lagala kulmaa dhici karta. Sababta qofka wuxuu aaminsan yahay Qur'aanka inuu iska fudud yahay, waxa iska sahlan oo maalmo iyo beri lagu dhammaynaya inuu iska yahay aaminsan tahay. Sidaana ma aha, walaysa alamru kadalik, arrinta sidaa maaha. Qur'aanka waa fudud yahay, walaqad yasarna alqur'aana lidikri, laakiin fahal min mudakir ala daba dhigi. Idan waxaa loo baahan yahay juhdi iyo dadaal iyo waqti u baahan yahay Qur'aanka. Marka maamooyinka waxaan u dardaarmaa inay Qur'aanka ay ku dadaalaan dumarka, gabdhaha kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba. Ha isdhihin haddana Soomaalida inta badan waxay isdhahaan, "Maamo weynaan noqday oo waa mashquulsan, Qur'aan ma baran kara." Waxa ma jiraan. Qur'aanka qof weyn iyo qof yar ma leh. Asxaabu Rasuulillaahi ayagoo da' waaweyn oo waayeelo qaarkood ay yihiin oo 60 sano iyo gaareen, 50, 40 marayaan ay soo muslimi jireen, diinta iyo Qur'aankana way baran jireen, wax dhib ay ka sheegi jireenna ma laha. Idan waxaa la doonayaa in waqti la siiyo Qur'aanka in la barto si ilmaha carruurta aan wax ula qabanno oon macallimiinta ula shaqayn karno. Jazaakum Allahu khayr. Barnaamijkeena insha Allah waan soo gabagabaynaynaa, salaadii duhur baa naga tegayso. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa waalidiinta dhammaan maanta samee soo xaadiray ee sabray noo dulqaatay, marti sharafkii noo yimid dhammaan baan u mahad celinaya bacda shukri Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ardaydii dadaashay ee inta Qur'aanka soo baratay baan u mahad celinayaa, oo qaarkood macallimiin maanta inay dadka Qur'aanka barayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala hana xifdiya dhammaanteen, islaamnimada iyo iimaankan Allah nagu sugo. Kadib insha Allah ardaydeena kaloo hadda dugsiga dhigatay ee dadaalaysana waxaan ka codsanaya inay aad u dadaalaan.
Waalidiintan waxaan u ballan qaadaynaa insha Allah shahaadaadka iyo xafalaadka inaan badin doono insha Allah iyo musaabaqaadka tartanka Qur'aanka ee Ramadaanka dhacayna hadda waa bilaabana. Waa kana ra'iiskii madalada waa nala jiraa. Waalidiinta ardaydooda aan qori doono, dhihi doono tartankay galaan, waxaan ka codsanaynaa inay aada noola shaqeeyaan si khaasi ardayda, liannu juhdi adag ayaa ku baxaya. Wax iska ciyaar ma aha, wax sahlanna ma aha. Inay marka aada noola shaqeeyaan ayagana ka codsanayaa. Allah tabaaraka wa tacaala u mahad celinayaa, malaayiin jeer baan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku mahadinayaa alihina waafajiyey Muscab inay socoto oo dugsiga iyo iskuulka labadaba si fiican u socdaan, waxbarashadan ayaa aada u fiican tahay. Allah baan ku mahad celinaya, u mahad celinaynaa tabaaraka wa tacaala. Waxaana weydiisanaynaa Allah casiiskii inuu noogu kaalmeeyo shaqada aan hayno, muslimiintana kuwa wax u tara inuu Ilaahay naga dhigaan Alla weydiisana tabaaraka wa tacaala. Annagana maalinta qiyaama Ilahay inuu nagu anfacan Alla weydiina tabaaraka wa tacaala. Waxaan kusoo khatimi doonaa gabar Qur'aanka noogu soo khatimi doonta insha Allah, walaasheen Muna Cabdilfataax ayaan u yeeri doonaa, oo sanadka hore shanta jus number 1 ahayd, haddana sanadkan qaybaha kale ee 10-ka ama 15-ka tartanka kusoo geli doonta insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waalidiintana waxaan ka codsanaya inay noogu weydiiyaan inay number 1 mar kale noo soo qaado. Soo sidaa ma aha? Jazaakum Allahu khayr. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلنا ذريته هم الباقين وتركنا عليه في الآخرين. سلام على نوح في العالمين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. ثم أغرقنا الآخرين. وإن من شيعته لإبراهيم إذ جاء ربه بقلب سليم. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون؟ أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ فما ظنكم برب العالمين؟ فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم. فتولوا عنه مدبرين. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون؟ ما لكم لا تنطقون؟ فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون. قال أتعبدون ما تنحتون؟ والله خلقكم وما تعملون. قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين. رب هب لي من الصالحين. فبشرناه بغلام حليم. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. صدق الله العظيم.
Insha Allah, jazaak Allahu khayr, khayr aljazaa. In sha Allah intaasaan kusoo gabagabeynayna xafladeennii maanta oo shahaadata xifd alqur'aan aan ku guddoonsiinayna ardayda Muscab bin Cumayr. Intaas insha Allah noogu dhan tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya Allah tabaaraka wa tacaala, uma inta kadib waalidiinta iyo xuduurka dhammaan waa mahadsan yihiin. Intaa hanoo ahaata. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Ardaydana maanta sida aan sheegnay waa fasax dhammaantood, laakiin gabdhaha qaybta taxfiidka galaaska ha ku laabteen, waa la fasixi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.